Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka washarafa calaa sayidina mawlana Muxamedin annabiy lmiy wcala alihi wasaxbihi axbaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnaa weli baabkii lixaad, aakhirkiisii baynu ku jirnaa. Casharkuna waa kii 26aad, darsigii 26aad oo ka mid ah baabkii lixaad oo ka mid ah kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, taaliif alimaam alxaafid alfaqiih Muxidiin Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii khatmiga qur-aanka iyo ducadiisii baynu ku dhex jirnay. Ducadii bartanka aynu kaga jirro ayaynu halkaa casharkii inagaga joogsaday, iyadoon baab ahayn, meel baaba oo mufasala ma ahayn. Waxaynu maraynay: Allahuma allah inaa nasaluka nastawdicuka, allahuma inaa nastawdicuka, waxaan kaa wadaaca dhiganay, ku wadaaca dhiganay, adyaanana diimahayaga, wa abdaanana jirarkayaga, wa khawaatiim acmaalana iyo camaladayada khaatimadeeda ha ku ducaysto qofka qur-aanka markuu khatimo, wa anfusana nafahayaga, wa ahlinaa reerahayaga, wa axbaabanaa kuwaan jecelnahay eena jecel, wasaa'ir almuslimiin iyo muslimiinta dhammaantood, wa jamiica maa ancamta calaynaa wa calayhim, iyo wax kastoo aad nagu nimcaysay korkayaga iyo korkoodaba, wa jamiica maa shay dhammaantii ancamta aad ku nimcaysay calaynaa dusheeda, wa calayhim iyo dushooda, annaga iyo axbaabteeda, oo ah min umuuri alaakhirati waddunyaa, arrimaha aakhira iyo kuwa adduunkaba. Waxaad nagu nimcaysay Ilaahay baanu ku wadaaca dhiganay, ku ammaanaysanay, iyo diinteeda iyo jirkayaga iyo khaatumooyinka camaladayda, Ilaahu noo adkay oo noo ilaali weeye. Halkaas inoogu joogay darsigii hore. Waxaan intaas ugu celiyey maadaama uusan fasal ahayn ee ducadu ay bartankeeda cashar dhexdiisa maraysay si ay isula qabsadaan. Allaahuma allahyow ina anagu nas'aluka, waxaan ku su'aalanaynaa, alcafwa inaad cafido ilah iyo walcaafiyata caafimaad, fi ddiini waddunyaa waalaakhira, xagga diinta ilah inaad naga cafido oo naga cafido, wadunyaa xagga adduunyada, walaakhirata iyo aakhiro intaba cafiya caafimaad inaad nasiisaan ilahu kaas ku su'aalanaynaa. Wajmac ilaahu kulmi baynana dhexdeeda, wa bayna axbaabinaa iyo axbaabtayada dhexdooda, fii daari karaamatika, daarta karaamadaada nagu kulmi, daarta karaamadaada, bifadlika waraxmatika, fadligaaga raxmadaada kugu barinay. Halkaasaynu ku joojinay xalay. Allaahuma allahayow aslix suubi wulaata almuslimiina, muslimiinta mas-uuliyiintooda ilaahu suubi oo hagaaji, wawafiqhum ilaahayow waafaji oo macnaha ku aadi oo ku beeg oo karsii, lilcadli cadaaladda. Ilaahayow mas-uuliyiinta muslimiinta suubi oo hagaaji oo cadaaladda waafaji, inay cadaalad ku dhaqmaan, fii racaayaahum shacbiyaalkooda, shacbada ay xukumaan inay cadaalad kula dhaqmaan ilahay waafaji, iyo walixsaana ilayhim inay u ixsaan sameeyaan ilah waafaji, wa shafaqat calayhim inay u turaan oo u dhibriyaan oo u naxariistaan shacabkooda ilaahay waafaji mas-uuliyiinta. Ducooyinka noocaasi ha ku duceeyo buuri Imaamu Nawawi markuu qur-aanka khatimo ee caamka ee guud ee khayrka o dhan kulminaya. Warifqa inay u dhibriyaan ilaahayow, ashafqata inay u turaan calayhim korkooda, iyo warifqata inay u dhibriyaan muhim iyaga ilah waafaji, shacabkooda inay u dhibriyaan oo u turaan, walictinaa inay qiimeeyaan bimasaalixim danahooda inay qiimeeyaan, waxabibhum ilaahayow jeclaysii inay shacabka danahooda ka shaqeeyaan macnaha ilah waafaji. Waxabibhum ilaahu jeclaysii iyaga ila raacid shacabkooda ilahu jeclaysii oo iyaga shacabka u jeclaado. Ilaahu shacabkooda ma iyaga jeclaysiiyo, iyaga ay shacabka jeclaadaan. Waxabibhum iyaga, hum iyaga mas-uuliyiinta ilahu jeclaysii ila raacid shacabka xaggiisa. Ilahu mas-uuliyiintu ay shacabka jeclaadaan, shacabkooda jeclaadaan. Waxabibi raciyata shacabkana ilahu jeclaysiiya ilayhim xaggooda, shacabkuna iyaga u jeclaadaa oo isjeclaadaan labaduba. Wawafiqhum ilaahu waafaji mas-uuliyiinta lisiraadaka dariiqaaga, jidkaaga, helinkaaga, dhabadaada, wadadaada, marinkaaga, mid kasta waa la odhan karaa. Intaas waa af Soomaaliga, intaasuna waday ku tahay. Almustaqiima toosan, alladii kii almustaqiima toosan, lisiraadika almustaqiima wey. Alladii waa zaa'id, mudacad buu iskaga khalday. Lisiraadika almustaqiimi wadadaada toosan ilah waafaji, wawaafiqhum ilah waafaji lisiraadika wadadaada almustaqiimi toosan, inay qaadaan waddada toosan ilah mas-uuliyiinta waafaji, iyo kuwa laga mas-uul yahay labadaba ilaahu waafaji. Allaahuma allayo uduf u naxariiso, ilaahay u naxariiso bicabdika addoonkaaga.
Addoonkaaga ah, suldaanina, suldaankayaga waa madaxweynaha wey. Suldaanka marka kala sheegaya ninka madaxweynaha meesha ka ama boqorka ka way haysta. Wawaqihu Ilaahayow ka ilaah, wawafiqhu Ilaahow waafaji, Ilaahu ku toosi limasaalix addunyaa waalaakhirati, danaha diinta iyo kuwa aakhira labadaba Ilaahu ku toosiya, waafaji. Waxabibhu ilaa raciyatihi, waxabibhu, waxabibata buu ka dhigay, waxabibata bay ducadu ka dhigtay, waa laaxin. Waxabibhu Ilaahu isaga jeclaysii, ilaa raciyatihi shacabkiisa xaggiisa jeclaysii suldaanka. Waxabib raciyata shacabkana jeclaysii ileyhi xaggiisa. Ilahu labadaba isjeclaadaan. Wayaquulu wuxuu odhanayaa baaqi dacawaati, ducooyinkii kale ee hadhay, almadkuurati lagu soo sheegay, fii jumlati alwulaati, mas-uuliyiinta guud ducadii soo marray lagu ducaynayo wuu odhanaya. Waziid wuxuu ku siyaadinayaa oo markuu u ducaynayo madaxweynaha gaar ahaan ugu ducaynayo, mas-uuliyiinta kale bay intii hore ahayd oo isku dhan, oo iyagoo isku dhan taas loogu duceeyana isna waa loogu ducaynaya, sidan gaarkaana waa loogu ducaynaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa baaqi dacawaat, ducooyinkii hadhay, almadkuurati ee lasoo sheegay, fii jumlati alwulaat, guud ahaan mas-uuliyiinta lagu soo sheegay. Wayaziidu wuxuu ku darayaa oo ugu ducaynayaa boqorka ama madaxweynaha: Allahuma Allah irxam nafsahu, naftiisa u naxariiso, wa bilaadahu, waddankiisana u naxariiso, wasun Ilaahow dhowr oo ilaali atbaacahu, raacayaashiisa, dadka taageerayaashiisa ah, wa ajnaadahu, iyo junuudiisa iyo ciidamadiisa. Wansurhu Ilaahu uga hiili oo uga gargaar madaxweynaha calaa acdaai diin, cadowga diinta Ilahu uga gargaar, wasaa'ir almukhaalifiin, iyo kuwa kasoo horjeeda dhammaantoodba Ilahu uga gargaar. Waafiqhu Ilaahu waafaji madaxweynaha, waxaad waafajisaa liisaalati almunkaraati, waxyaaba munkarka inuu suuliyo Ilahu waafaji, waxyaabaha dembiyaasha inuu suuliyo ee shareecaddu inkirtay. Wa idhaari almaxaasini, wanaagayaasha inuu daahiriyo oo muujiyana Ilahu waafaji, wixii wanaaga inuu muujiyo oo diintu ammaantay. Wa anwaaci alkhayraati, iyo khayrka noocyaashiisa, khayraadyada noocyadooda, khayraadada khayrarka noocyadooda inuu nooleeyo oo muujiyo Ilahu waafaji. Wazidil islaama, Ilaahu diinta islaamka u kordhi, islaamnimada waxaad u kordhisaa, bisababi isaga sababtiisa waxaad u kordhisaa, duhuuran muuqasho, muuqasho ay diinta islaamka kusii muuqato oo ku daahirto ninkan sababtiisa. Wazid ilaah u ziyaadi alislaama, diinulislaamka, bisababi sababtiisa ugu ziyaadi, duhuuran muuqasho ay muuqato, sii bidhaanto, sii xoogsato, duhuuran guulaysi iyo muuqasho. Waa cizahu Ilaahu cizee suldaanka, Ilaahu cizee wa raciyatahu shacbigiisa, iczaazan cizayn Ilaahu cisee, baahiran muuqata, baahiran iftiimaysa, cizi nuuraya Ilaahayu cizee isagii shacabkaba. Allaahuma Allahayow aslix, Ilaahayow suubi oo hagaaji axwaala almuslimiina, muslimiinta xaaladahooda iyo arrimahooda Ilaahow suubi oo hagaaji. Wa arkhis Ilaahow u raqiisi oo u jabi ascaarahum, siciradooda iyo qiimaha ay wax ku iibsanayaan Ilah u jabi, sicirka Ilah u jabi oo ha ku qaaleynin ceeshkooda iyo noloshooda. Wa aaminhum, Ilaahayow aamin geli oo nabadgeli oo badbaadi, Ilaahow aamin yeel, fii awdaanihim, wadamadooda ku aamin yeel, muslimiinta meelay joogaan Ilahu wadamadooda ku aamin yeel. Waqdi Ilaahow bixi duyuunahum, deymahooda ka bixi, Ilaahow deymaha ka gud. Wa caafi Ilaahow caafi mardaahum, kuwooda buka ee jiran ee xanuunsan, kuwooda buka jiran xanuunsan kasta waa la dhahaa saddexdaba, Ilaahayow caafi oo bogsii. Wansur Ilaahayow u hiili u gargaar juyuushahum, ciidamadooda, muslimiinta ciidamadooda u gargaar. Wasallim Ilaahayow nabadgeli oo badbaadi quyaabahum, maqnayaashooda, kuwa maqan ee ka maqan Ilaah usoo nabadgeli. Wafaki Ilaahayow faki oo bixi asraahum, kuwa laga qafaashay Ilahu soo faki, wixii laga qafaashay Ilaahu soo faki oo laga xidxidhay. Wa ashfi Ilaahow shaafi, Ilaahayow bogsii suduurahum, laabahooda Ilaahu bogsii oo laabahooda isu caafi. Wa adhib Ilaahow tagsii kayda quluubihim, qalbiyaalkooda cadhadooda Ilahu tagsii oo cadhada ka kaxay qalbiyaalkooda inay isu cadhoon. Wa alif isu dun oo isu gee baynahum dhexdooda, Ilaahayow isu dun, Ilaahow isu gee oo jacayl iyo maxaba ka dhexaysii. Wajcal Ilaahow ka dhig ka yeel fii quluubihim qalbiyaalkooda aliimaana, iimaanka ka yeel Ilaahayow, walxikmata, xikmadda ka yeel. Wathabbithum Ilaahow ku sug Oo ku adkee calaa millati rasuulika sala allahu calayh wasalam, diintii rasuulkaaga ilahu ku adkee qalbigooda. Wa awsichum, ilaahow ku ilhaami, garansii wey macnaha, an yuufuu, inay oofiyaan, bicahdika, ballankaaga inay oofiyaan ilaahow ku ilhaami oo garansii, alladii kii caahadtahum aad kula ballantay caleyhi korkiisa, ballankii aad kula ballantay ilaahayow inay oofiyaan, ilaahayow ku ilhaami oo garansiyo qalbiga u rid wey macnaha. Wansurhum, u hiila, uga gargaar, calaa caduwika, cadowgaaga, iyo caduwhum, cadowgooda, cadowgaaga oo cadowgooda ah ilaahayow uga gargaar. Wansurhum, uga hiili, calaa caduwika wa caduwihim, cadowgaaga cadowgoodana ah wey. Ilaah alxaqi, ilaah xaq ahayow, wajcalnaa, ilaahu naga yeel, minhum, kuwa aan muslimiinta aan sheegin, ilahu naga mid dhig, annagana nagu dar. Allaahuma, allahayow, ijcalhum, ka yeel mu'miniinta, aamiriina, kuwa amraya, bilmacruuf, wanaagga is amraya oo dadkaan amraya, faaciliina, samaynaya haddana bihi isaga. Intay wanaagga amrahan bay haddana samaynayaan iyagu, ee kuwa aan ka yeelin, kuwa iyagu dembigii intay ku dhacayaan dadka amraya haddana wanaagga lama rabo. Waa inay iyagu samaynayaan wanaaggii, dadkana amrayaan. Ilahu ka yeel sidaa. Allaahuma, allahayow, ijcalhum, ka yeel, aamiriina, amrayaal, bilmacruuf, wanaagga amraya, faaciliina, sameeyayaal ama falayaal, bihi, wanaagga samaynaya oo falaya, naahiina, dadka ka reebaya, ka nahiyaya, canilmunkari, xumaanta, mujtanibiina, kana dheeraanaya, lahu, isaga munkarka ka dheeraanaya, dembiga ka dheeraanaya, muxaafidiina, ilaahay kuwa ilaalinaya ka yeel, calaa xuduudika, sohodimahaaga aad jeexday, meesha aad sohodimaysay oo tiri halkaa lama dhaafi karo, xuduuddaada inay soo dhaafin ilahay ka yeel. Waxaad xaaraamaysay inay ka joogsadaan baa laga wadaa macnaha, waxaad xaaraamaysay nahiday. Qaa'imiina, kuwaasoo u qumaya, isu taagaya, u kacaya, calaa daacatka, daacadada korkeeda ku taagan. Qaa'imiina, ku taagan, u kacaya, isu taagaya, calaa daacatka, adeecistaada korkeeda ku taagan, adeecistaada iyo maqlidaada ay ku maqlayaan, amar qaadashadaada ay ka amar qaadanayaan, kuwa ku taagan ka yeel ilaahow. Mutanaasifiina, kuwaasoo isu garsoora, isu garsoora oo qof walba garta uu leeyahay qaata, qofka kale gartiisa siiya. Mutanaasixiina, isu naseexeeya ilahu ka yeel, isu daacada, isu naseexeeya, isla taliya. Allaahuma, allahayow, sunhum, ka ilaali oo ka dhowr, fii aqwaalihim, lianna waa halkaa geliya, liannadaasi ma jirto, waa khalad madbuci ah. Allaahuma, allahayow, sunhum, ka dhowr, fii aqwaalihim, qowlalkooda ilahu dhowr, hadalkooda ilahu ilaali oo waxun aanay ku hadlin, wa afcaalhum, ficladooda ilahu ilaali oo waxun aanay samayn. Wabaarik, u barakee, lahum, iyaga ilaahay muminiinta, fii jamiici axwaalihim, xaaladahooda dhan ilah u barakee, xaaladahooda o dhan iyo arrimahooda dhan ilah u barakee. Wayaftaxu, wuxuu ku furtaa, ducaahu, ducadiisa wuxuu ku furfuranaya, ku bilaabaya, wayakhtimu, kuna khatimaya, ku dhamaystiraya, biqowlihi, inuu mar walba dhaho: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad, lilahi, ilahi ba sugnaatay, rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Nabigu salligiisa wuxuu ku bilaabay xamdiga, xamdan, mahadnaq, yuwaafi, oofinaya, nicamahu, nimcooyinka ilaahay u dhigmaya, ilahay nimcooyinkiisa maanaa wax garan karaa ma jiraan wuxuu nagu nimceeyey ilahay intay leeg tahay. Ilahu adaa garanaya, xamdi leeg intaas baan ku naqday wey, maanaa xamdigaas nimcadaada xamdi leeg aad nagu nimcaysay u dhigma. Wayukaafi, u kufooba, kufu noqda, masiida, waxa uu noo siyaadiyey u beegtamo wey. Allahuma allah yusalli buu macnaha labada jeer buu ku bilaabaya kuna dhamaynaya. Allahuma allah yusalli, ku salli, naxariis u siyaadi, wasallim, nabadgelyo u siyaadi oo salaan, calaa sayidinaa, sayidkeegii korkiisa, Muxamedin, nabigii la mahad badiyey ah, sala allahu alay wasalam, aada loo mahadiyey, wa calaa aali Muxamedin, iyo Nabi Maxamed aalu beytkiisii, faamiligiisii weye, faamilkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, kamaa sallayta, sidii aad ugu salliday, ugu naxariisiyaadisay oo kale ugu naxariisiyaadi, ugu salli, calaa Ibraahima, nabigaagi Ibraahim, khaliilkaagii, rafiiqaagii, calayhi salaam, calaa nabiyina wacalayhi wacalaa jamiici alambiya walmursaliin asalaatu wasalaam, wa calaa aali Ibraahima, iyo Nabi Ibraahim aalkiisi sidaad ugu salliday, ilaahu Nabi Maxamed iyo aalkiisana ugu salli. Wabaarik, ilaahay oo barakee, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, sala allahu alay wasalam, wa calaa aali Muxamedin, iyo Nabi Maxamed aalkiisa korkiisa ilaahu barakee, sala allahu alayh wasalam, kamaa baarakta, sidaad u barakeysay, calaa Ibraahima, Nabi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahim, iyo Nabi Ibraahim aalkiisa sidaad u barakaysay oo kale ilaahu Nabi Maxamed iyo aalkiisana u barakee, Fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda aad uga barakaysay. Nebi Ibraahim iyo aalkiisa sidaad caalamiinta uga dhex barakaysay, Ilaahu Nebi Maxamed iyo aalkiisana caalamiinta uga dhex barakee. Innaka adigu xamiidun baa tahay mahadnaq badane, ama xamiidun kii la mahadiye baa tahay, majiidun sharaf badane ayaa tahay Ilaahu. Almas'alatu alkhaamisa, masalada shanaad. Taasi waa masalada ducada khatanka Qur-aanka baynu ku jira iyo aamiinteeda, ducadii bay ahayd. Almas'alatu alkhaamisatu, masalada shanaad, yustaxabu waxaa la sunneeyaa idaa faraqa markuu dhammeeyo, markuu ka faaruqo, min alkhatmati qur-aan khatimista uu qur-aanka khatimo, an yashraca inuu gudagalaa la sunneeyaa fi ukhraa, khatin kalena inuu bilaabo, suurad qur-aanka soo bilaabo haddana. Macnaha intuu khatinka dhamayn, markuu dhameeyo oo dhameeyo binaas ay u dhamaato, haddana faatixada soo bilaabo. Faatixadana ha ahaatee, aayadna ahaatee, suuradna ahaatee, dhowr aayadna ahaatee, waa inuu soo bilaabaa baa la sunneeyaa. Waxtajuu fi ukhraa inuu bilaabo, yashrac inuu gudagalo fi ukhraa tu kale, caqiiba alkhatmati markuu khatimo kadib, uu ku duceeyo kadib. Faqad istaxabahu, sidaa waxaa sunneeyey asalafu, salafkii baa sunneeyey, imaamyada salafki. Waxtajuu waxay u daliishadeen fiihi dhexdiisa, waxay u daliishadeen, u xujaysteen bixadiidi Anasin radia allahu canhu, xadiidkii Anas baa la wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: khayru lacmaali alxallu waraxlatu. Qiila: wamaa humaa? Qaala: iftitaaxu lqur'aani wa khatmihi wakhatmuhu, iftitaaxu lqur'aani wa khatmuhu. Waxay u xujaysteen ama u daliishadeen in lasoo bilaabo markii la dhameeyaba inay sunno tahay xadiidkii Anas bin Maalik uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru lacmaali, camalada waxaa u khayr badan, alxallu furista iyo waraxlatu rarista. Furis iyo raris baa u fadli badan, geedi iyo degid, geedi iyo degid ama furis iyo raris. Qiila waxa la yidhi: wamaa huwa, oo labadaas maxay yihiin ya rasuulallah? Qaala wuxuu iftitaaxul qur'aan, waa qur-aanka la furfurto la bilaabo, iyo khatmu marka la dhameeyo. Markaad furfurtana, markaad dhamaysana geediga waad furtay, markaad bilowdana geedi baad bilowday. Riwaayo kale waxay odhanaysa oo hadda uusan Imaam Nawawi halkan ku qorin: alxaalu murtaxilu, alxaalu ninka marba furaya, almurtaxilu haddana raranaya. Markaasaa la weydiiye: waa maxay furtee rarte? Markaas waa ninka qur-aanka bilaabo haddana dhameeya. Xadiidkaasay u daliishadeen oo xadiid saxiix ah. Albaabu saabic, baabka toddobaad ayaynu halkaa kale, baabkii toddobaad baa bilowday. Albaabu saabic, baabkii toddobaad. Intii hore waxaynu kusoo jirray baabkii lixaad baynu ku jirray waayadan oo dhan. Fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aan wey wuxuu u baab yahay fii aadaabi nnaas, dadka edabta laga rabo iyo nidaamka laga rabo iyo dhaqanka laga rabo, kulluhum dhammaantoodba, maca alqur'aan, qur-aanka maciisa inay ka yeelaan. Qur-aanka siday uga edabsanayaan dadku iyo siday ula dhaqmayaan qur-aanka, dadkao dhan baa laga rabaa taa. Dadkao dhan edab laga rabo, muuminiinta o dhan weeye. Ee qaariga keliya maaha, ninka dhegeysanaya keliya maaha, waa muuminiinta o dhan ba, qof kasta waa laga rabaa. Habata waxaa sugnaaday fii saxiixi Muslim, kitaabka la yidhaha Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaaday buu yidhi radia allahu canhu, illah ka raadli ahaadee, can Tamiim Daari, saxaabigii Tamiim Daari wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: addiinu annasiixatu. Qulnaa: liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin wa caamatihim. Wuxuu yidhi Tamiim Daari, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: addiinu diintu annaseexatu waa naseexo. Diintu waa naseex laisu noqdo, daacad laisu noqdo, naseex laisu noqdo way diin. Qulnaa waxaanu ku nidhi: liman, ooye u tahay diintu, iyay naseexo u tahay? Qaala wuxu lilahi, ilahay way u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisna way u tahay, kitaabkiisa qur-aanka way u tahay naseexo, walirasuuli, rasuulkiisna way u tahay sala allahu alay slam, waliaimati lmuslimiina, imaamyada muslimiintana way u tahay, ama hogaamiyayaasha muslimiinta. Hogaamiyaasha ha noqdeen ama kuwa diimeed ama kuwa dunya ha noqdeen, muslimiinta mar hadday imaamu yihiin labadaba waa imaamyo. Wa caamatihim, guud ahaantooda u tahay, dadweynahooda dhan bay u tahay. Qaala culamaa, culamadu waxay dheheen buuhi Nawawi raximahumullahu, Allah u naxariista, culamadii waxay dhaheen iyagoo fasiraya xadiidkan: annasiixatu, naseexada loo naseexeeyo likitaabillahi, ilahay kitaabkiisa sida naseex loogu noqonayo waxay tahay tacaala korhaaye, hiya iyadu aliimaanu, waa in la rumeeyo, biannahu isagu inuu yahay kalaamullahi, ilahay hadalkiisa tacala korhaaye, Qofkii rumeeye inuu hadalka Ilahay yahay baa nasiixu noqday oo daacadu noqday Qur-aankii, inuu yahay kalaamka Ilahay tacaala korhaye, wa tanziili, soo dejintiisii inuu yahay Ilahay soo dejiyey, laa yushbihu, inaysan shabahaynin, u ekaanaynin, ku khaldamaynin, shay-un shay oo min kalaamil khalqi, hadalka khalqiga ka mid ah inaysan ku khaldamayn. Waa inuu ictiqaadiya hadalka Ilaahay iyo hadalka khalqigu inay isshabihin, isku noocan ahayn. Walaa yaqdiru, inuusan awoodi karin ama kari karayn, waa inuu rumeeyo calaa mithli, isagan oo kale, alkhalqu, khalqigu, biasrihim, gebi ahaantoodba, biasrihim, siday u dhan yihiinba, biasrihim, dhammaantoodba, gebi ahaantoodba, siday u dhan yihiinba, iyagoo dhan siday u dhan yihiin guud ahaanba, khalqigo dhan hadday isu tagaan inaysan kari karaynin inay sameeyaan hal suurad, hal aayad. Dee Ilahay baaba ku xujeeyey Quraysh oo dadka u faseexsanayd markii Qur-aanku soo degayey, ay dheheen waa waxan wuxuu samaystay ay dheheen, baa Ilaahay wuxuu yidhi: haddaan samaystay waxaad la kaada, fa'tu bicashri suwarin mithli, 10 suuradood soo samaystay isna oo la kaalay, bal hadday run tahay bal samayn kara. Wuxuuna waa Carabi, waa aragtaan, waa Carabi, bal 10 suuradood soo sameeya haddaad samayn kartaan. Markay ka quusteen, samayn kari waayeen, baa la yidhi la imaada bisuuratin mithli, fa'tu bisuuratin mithli, hal suurad la imaada. Marka hore bicashri suwarin muftariyaatin la imaada, 10 suuradood been abuur la imaada idina hadday runtii tahay been abuurtay. Markay keeni kari waayeen oo faseexadoodii ay awoodi weyday in Qur-aankan oo kale balaaqada intaa leeg iyo fasaxadda intaa leeg iyo hadalka saa isugu jooga dhannaba la keeni kari waayey, baa loogu sameeyey aayad la akaale, fa'tu biaayatin mithli, hal aayad oo isoo kale la imaada la hal fa'tuu la imaada biaayatin, aayad mithli isoo kale ah, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Way keeni kari waayeen. Marka balaaqadiisa baan wax keeni kara, Carabi kasta keen, fasiix kasta keen, gabay kasta keen, shicir kasta keen, balaaqadiisa wax keeni karaa ma jiraan, iyo fasaaxadda ku jirta iyo aftahmada ku jirta uu xambaarsan yahay oo qof walba soo afjaraysa markaba, daqiiqad walba soo xidhaysa, qof walba qofkii la dooda daqiiqadu soo xidhaya. Mathalan ahaan, markaan hadda mithaal xabadii ka siiyo, hal mithaala, waxay dhaheen gaaladu, waxay dhaheen Nabi Ciise waa ilaah. Qaarna waxay dhaheen waa ina ilaah, qaarna waxay dhaheen waa ilaah saddexaad, waa ilaah yar. Sabab baa la yidhi, maxay ku noqday ilaah? Baa Qur-aanka la dooday. Maxaad ugu sheegaysaan? Ilaa waa aragtaan bini aadan yahay, maxaa ilah ugu sheegaysaan? Waxaan ugu sheegaynaa aabalaan iyo hooyalaan baa la abuuray bay dheheen. Saa darteed baan ku garanay inuu ilah aabalaan baa la abuuray. May aabalaan hooyalaan maahe, aabalaan wax la abuuray lama arage, Ilaah baa Maryama ka dhalay bay dheheen. Marka waa ina ilaah baa dhalay bay dheheen. Saasaan ku garanaynaa. Hal xujo dhow baa loo soo dhigay. Marka haddii lagu noqonayo marka aabala-aanta ilaah, Nebi Aadan ilah ku sheega baa la yidhi, isaga aabihi hooya baan lahayn. Xaawana ku sheega, iyaduna hooyo ma lahayn, aaba unbay lahayd. Aabe waxaa uga dhigan Aadan baa uga dhigan oo fedes laga abuuray. Wax dhadiga kama abuurmin, waxa laga abuuray lab baa laga abuuray keliya, dhadig lagama abuurin iyada. Aadan lab iyo dhadig mid lagama abuurin. Aadan ba ilah kuma sheegaysana, maxaa Ciise oola doonateen keliya? Shiq saas kusoo xidheen, waa laga garhelay. Haddii wixii aan aaba iyo hooyo lahayn ba ilah lagu sheegayo, dee Aadan baa ka xaqleh oo ka horreeyey ku sheegay baa la ilaah. Aadan mid ku sheegay ma jiro, Kristan walaa Yuhuud cid ku sheegtay ma jirto Aadan. Waxa saasoo midhaba usoo xidhay Qur-aanku, wuu soo afjaray, waxay ku hadlaan buu soo afjaray. Waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Markaasa waxa lagu yidhi, waa yahay caqligiina, waxaad leedahay Ilahay wax ma dhalo, carruur ma dhalan waa tidhaaheen, Ilahay carruur ma samaysan baa tidhaheen, haddana gabdhuhu samaysta baa tidhaheen. Marka idinku haddii gabadh laydinku bishaareeyo waad naxdaan oo waxaad tidhahdaan waidaa bushira axadun biluthaa, haddii mid ka mida loogu bishaareeyo gabadh, dalla wajhu muswadun, wejigaa madoobaada oo uu naxaayo, qoomka uu ka dhuuntaa, u ceebabay la tahay oo uu naxaa. Gabdhaha way dili jireen, waa xabaalnoolin jireen. Nabigaa ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam oo u diiday inay xabaalnooliyaan gabdhihii ka qaaday gumaysigii lagu hayay. Marka idinkii sidaa odhanayay, ma caqligiina ma wuxuu keenay marka Ilaahay ma gabdhihii ay yasayseen buu samaystay, wiilal buu samaysan kari waayey? Maxaa wiilal u diiday waay? Hadduu carruur samaysanayo, ma wiilal samaystay rag awood leh iyo oo ku shaqaysto mu samaysto? Taana waa laga garray. Wax kastoo Qur-aanka uu kala garramay uu ka garramay, wax alla wax ku jawaab ma garan waayeen, mana afsalax ku dheg bay noqotay, shib bay soo baxeen, wax ay ku jawaabaan ma garan kari waayeen. Waxay dhaheen Ilaahay dadka soo noolayn maayo oo soo bixin maayo, oo qabriga marka la tago lasoo noolayn maayo. See loo soo noolayn? Lafa baabaay iyo muxuu ahaye wax baabaay iyo jir baabaay xagee laga soo ururinaya bay dheheen. Waxaa lagu yidhi markii hore sii abuuray isagu, iyagoo jirinba sooma abuurin, ha isagoo jiro oo lafaa see u abuuri kari waaye? Isagoo jirin buu abuuray. Saas laga garhay inuu abuurayna way qirsan yihiin, hadhow ma soo noolanayana way dheheen. Marka saasuu midho way Qur-aanku balaaqa aftahama aweeyo aada baliiqa Oo wax keeni kara isagoo kale aan jirin. Marka waxaynu ku dhex jirnay culammadu waxay ku tafsiireen Ilaahay kitaabkiisa ayay sida naseex loogu yahay, naseexada kitaabka Ilaahay diintu ay naseexo u tahay waxaa weeye dadku inay rumeeyaan inuu kitaabka Ilaahay yahay, inuu yahay hadalka Ilaahay, inuu yahay soo dejinta Ilaahay oo aan shayna shabihin, inaan cidina kari karin isagoo kale baynu maraynin biasrihim, isagoo dhan hadday khalqigu isu wada tagaan isagoo kale inay keeni karin. Uma dabatana waxaa kaloo ka mid a naseexayntiisa tacdiimuhu, weynayntiisa la weyneeyo. Qofkii weyneeye ayaa u naseex noqday Qur-aanka. Wa tilaawatihi, qofkii akhriya, xaqa tilaawatihi, akhridiisa runta ahayd, xaq ahayd akhriya, si xaqa u akhriya. Wa taxsiinihaa, hagaajinteeda hagaajiya, uu hagaajiyo akhrintiisa. Walkhushuuci, iyo inuu khushuuco oo Ilaahay ka cabsi uu ku beero cindahaa agteeda, qirada agteeda markuu akhriyayo inuu khushuuc la yimaado. Qofkii la yimaada baa Qur-aankii ciseeyey oo Qur-aankii naseex u noqday. Wa iqaamati xuruufihi, iyo toosinta xarafyadiisa la toosiyo, fi tilaawati marka la akhriyayo, oon xarafna la qalloocin, xarafna la khaldin. Wadabi, iyo in la difaaco canhu, xaggiisa la difaaco, laga difaaco. Lita'wiili buu ka dhigay, can ta'wiili way tani bay sax ku tahay xagga Carabiga, can ta'wiili muxarifiin, kuwa gadiyayaasha ee gadiya ta'wiilkooda khaldan ee ay Qur-aanka si xun u tafsiirayaan. Ta'wiil waa tafsiir iyo caddayn. Tafsiirkiisa ay si xun u tafsiirayaan oo awilayaan oo weecinayaan kuwa muxarifiinta Qur-aanka weeciyaa, kuwa ka difaaca baa nasiix u ah. Wadabi, inuu ka difaaco canhu xaggiisa ta'wiil almuxarifiin, canhu baa meel halka ku jirta. Wadabi inuu ka difaaco canhu xaggiisa ta'wiila keliya way markaa, can ta'wiilina maaha, lita'wiilina maaha, lita'wiil buu isagoo ka dhigay, lita'wiilina laamka saa'ida markaa. Wadabi canhu, inuu ka difaaco ta'wiil almuxarifiin way markaa, can uma baahna markaa. Ta'wiil almuxarifiin, kuwa Qur-aanka gadiyaya ta'wiilkooda inuu ka difaaco, kaasaa nasiix Qur-aanka u ah. Oo war ka khaldina Qur-aanka Ilahay, beena ka sheegina, oo ka qabta bidcada Qur-aanka khaldaysa ee sida xun u tafsiiraysa. Wa tacarudil daaciniin, iyo kuwa duraya Qur-aanka oo sabanbaxooda kii ka difaaca. Wa tasdiiqi, iyo qofka rumeeya, rumaynta la rumeeyo, bimaa fiihi, wax dhexdiisa ku jira, waxa dhexdiisa ku jira, bimaa shayga fiihi dhexdiisa ku jira, oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dhool rumeeyo. Walwuquufi, in la joogsado oo la istaago, maca axkaamihi, xukumadiisa macooda, xukunka uu soo dejiyay inaad qaadato oo u joogsato. Wa tafahumi culuumihi, iyo cilmiyaasha ku jira inaad faahfahanto oo sii barbardho fahanto. Wa amhaali, iyo mithaaladiisa iyo waxyaaba soo mithalayo Qur-aanku, mithaalada usoo qaadanayo in la fahmo. Walictinaa'i, in la qiimeeyo, bimawaacidihi, wacdiyaashiisa uu kugu wacdiyayo. Watafakuri, in laga fakaro, fii cajaa'ibihi, cajaa'ibihiisa iyo layaabyadiisa. Walcamali, in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, bimuxkamihi, wixii Ilaahay sugay muxkam ah. Muxkam waxaa la aayadda tafsiirkeeda la wada garanayo, aan wax shakiga ku jirin, macnayaal badan aan qaadan karin way muxkam, aan dhowr macno kala geli jirin oo aan ta'wiil u baahnayn way muxkam, oo wixii aan ta'wiil u baahnayn. Wa tasliim, in loo hoggaansamo oo la nabadgeliyo. Tasliim waa in la nabadgeliyo bimutashaabih, mutashaabihiisa, wixii shabaha ee mutashaabiha, sida Arraxmaan cala arshi istawa oo kale, iyo in la yidhaho Allahu aclam bimuraadihi, Ilahay baa garanay wuxuu uga jeeday in la yidhaho alif laam mim, Allahu aclam bimuraadihi, wixii mutashaabiha macnayaal fara badan qaadan karaa. Sida ugu hufan waa in la yidhaho Ilah baa garanaya. Haddii kalena si wanaagsan oo Qur-aanku ogol yahay lagu ta'wiilo, lagu tafsiiro, oo istawaadaas kale lagu ta'wiilo, Ilaahay carshiga isagaa maamula, isagaa iska leh, ee Ilahay carshigu fadhiya aan lagu tafsiirin sida bidcada oo kale. Carshigu intuuna abuurin ba xaguu fadhiyi lahaa? Hadduu ku fadhiyo xaguu fadhiyi jiray? Marka taasaa caddaynaysa inay baadil tahay, una Ilahay fadhina u baahnayn, horena ugu baahan, haddana u baahan doonin. Khalqigo dhan isagoo abuuray, cir iyo dhulba isagaa abuuree, xagee buu joogay markuu cirka dhulka abuurayay iyo adduun aakhiraba? Marka Ilaahay inaad waxa weye wax alla wixii qalbigaaga soo mara, siduu yidhi Dunuun Almasri iyo imaam ibn Salaf ka mid a, kullu maa khatara bibaalika fallahu bikhilaafi dalik. Wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaca Ilahay waa ka duwan yahay. Qof bini aadana uma suurayn karo Ilahay. Iska daa Ilaahaye, jannada buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada makhluuq ah oo Ilahay abuurtay ayuu Rasuulku wuxuuna yidhi: fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin, kama rawahu Muslim wagayruhu. Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Jannada waxaa jooga waxaa jooga yaalla wax aan dhagi maqal buu yidhi, aan hore dhag u maqal, qof bini aadan dhegtiba maqal, dhagiba ayna maqal. Walaa ra'at fi ljannati maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, walaa udunan samicat, dhagin ayna maqal, walaa khatara, aan weligiiba kusoo dhicin, Calaa qalbi basharin, bini aadan qalbigiiba. Waa janna oo makhluuq Ilahay abuurtay, meel meelaha ka mid oo Ilahay abuurtay, buqcad buqcadaha ka mid ah oo Ilahay nimco dhigay. Wax aan qalbi bini aadama kusoo dhicin baa iyada jaalan. Ilahay abuuray, maxaad u malayn marka? See qalbigaa ugu soo dhici karaaba? Qalbiga bini aadamka si kastoo kusoo dhacda Ilahay waa ka duwan yahay, waayo waxaan naqaanba maaha. Qofka waxa loogu mithaalin karaa wuxuu yaqaan. Haddii Ilahay wax lagugu mithaalin lahaa, lagu dhaha waa nuur, dee nuurkana waa makhluuq, waa laambadaa baxaysa. Nuur Ilaahay maaha, nuur jurmina maaha. Nuurka uu yahay waa Allah nuuru samaata. Marka la leeyahay waa munawir baa laga wadaa, kii nuurinayay. Ee isaga nuur lama odhan karo. Ilahay nuur jurmile maaha, wax jurmila maaha Ilahay oo la garanayo. Wax uu yahay iyo si uu yahay wax garan karaa ma jiraan, isagu mas garan karaa. Nabigeenu u arkay alayhi salatu salaam, si uu ahaa uu tilmaami kari waayo. Seen u arkay? Nuur ma arkay, waxaan arkay ma jiro, waxaan garanay ma jiro, nuur ma arkay. Ilaahay wuu arkay, wuu hubaa, laakiin wuxuu sheego si uu sheegi lahaa buu garan kari waayo, si uu sharxi lahaa. Ilaa wuxuu yaqaan buu ku sharxi karaa qofku. Wuxuu yaqaanba maahe, dacuu ka xigana ma jirto, meeluu ka jirtana ma jirto. Qofkii meel kaa xigaa shanta lixda jiho baa odhan kartaa kor buu iga xigay, hoos buu iga xigay, horay buu iga xigay, gadaal buu iga xigay, bidix buu iga xigay, bidix buu iga xigay. Lixda jiha la dhahaa. Lixda jiho midna kaama xigo, jihaba male. Jiha isagaa sameeyey jihooyinkaba, xagee buu jiha kaaga xigi karaa? Markaa sinaba Ilaahay aad ku tilmaami kartaa ma jiro. Laysa kamithli shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Waana ka hadhaa. Ilahay wax la mida oo lagu shabihi karaa ma jiro. Wax walbana wuu maqlaa, wax walbana wuu arkaa. Marka Ilaahay saasuu nasteex ugu yahay. Wa khusuusihi wal mutashaabih baynu ku keennay. Watasliimu in la nabadgesho, loo hogaansamo oo Ilahay baa soo dejiyay aayaddan, macnaheeda anoo garan mayno, Allah aclam, ulu dhaafo sida wanaagsan weeye. Haddii kalena si la garan karo, macna carabi ahaanna sax noqonaya, diintuna ogashahay lagu ta'wiilo, sida khalafka iyo salafka ay kala qabaan. Salafka waxay qabaan in sidaa lagu daayo, aan la tafsiirinba, oo la yidhaha Ilahay daahirkeeda uu ka nasahan yahay, laakiin macnaheeda ma garanayno bay qabaan. Ilahay daahirkeeda muuqda oo istawaa, oo daahirka loo yaqaano macnayaal fara badan oo sagaal gaadhaya. Waxaa loo yaqaanaa istawaa uu kaamil noqday, waxaa loo yaqaanaa istawaa uu qastay, waxaa loo yaqaanaa uu Qur-aanka kusoo wada aroor intaas istawaa uu ku sugnaaday. Intaba macnaha way soo gashaa. Istawaa oo ah wuu u qastay. Arraxmaan waxaa ka mid ah uma stawaa ila samaai, markuu dhulku abuuray Ilahay dad samad u qastay baa la yidhi, abuurka samad u qastay. Istawaadaasi waa qasataasi. Nebi Muuse marka lamaa balaqa ashuddahu wastawaa, markuu gaadhay xooggiisa, wastawaa uu kaamil noqday baanu diray Nebi Muuse. Kaamil noqday macnaa 40 gaadhay baa laga wadaa. Istawaa oo isgaadhay. Istawaa labada shay waa sinaadeen, waa mustawi labadaas baa la odhan karaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay sinaanayaan kuwa cilmiga yaqaana kuwaan aqooni? Sinaansho istiwaadaasina tilmaamaysaa. Litastawu calaa duhuuri daabadda, markaad fuushaan dhabarkeeda si aad u fuushaan, waxaa tiri alxamdu lillahi aladi sakhara lana hada. Taasina waa ku sugnaaday dii wey ay bidcadu qabsatay oo tiri Ilahay carshiga ku sugnaaday. Sagaal macnay leedahay istawaa. Halkaa mid bay ka qabsadeen oo baadilka ah, halkii mid oo Ilahay xaaraanta ka ahayd bay ka qabsadeen. Intii kale oo istawaa oo waxaa jirta hebel magaaladu qabsaday. Istawaa Bishrun cala Ciraaqi, Ciraaq waxaa qabsaday Bishir baa qabsaday oo maamulay baa laga wadaa. Marka taasaa fiican lagu tafsiiro le Ilahay carshiga isagaa maamulay, in lagu tafsiiro Ilahay carshiguu fadhiistay oo dhabar ka fuulay sida bidcada oo kale waa xaaraan. Waayo Ilahay mustaxiil baba ka ahayd inuu meel fadhiisto iyo inuu khalq u baahdo oo ixtiyaaj uu khalqi u baahdo ama daalo baa ka xaaraanaba. Marka suu khalqigiisa u baahday, muxuu uga baahday khalqi? See ugu fadhiisan karaaba? Hadduuse ku fadhiistay berigi hore taagnaan jiro, hadduu fadhiistay miya? Oo berigii hore xagee jiray intaan carshiga abuurin? Waxaasoo dhan waxay ka dhigayaan baadil in lagu fasiro mutashaabiha, in la tafsiiro oo lagu tafsiiro wax Ilahay ka mustaxiila. Laakiin waxaa bannaan in lagu tafsiiro wax Qur-aanka kusoo arooray, sida kuwa kaleo Ilahay uu qastay, Ilahay wuu muxuu ahay uu maamulay. Waxyaabaha kale oo Qur-aanka ogol yahay, Carabiga ogol yahay, waa lagu tafsiiri karaa oo Ilahay aan mustaxiil ka ahayn. Waxaas ka fiican laga edabsado oo la yidhahdo Allah aclam bimuraadi, Ilahay baa garanaya. Laakiin salaf iyo khalaf waxay isku waafaqsan yihiin daahirkan inaan horta looba jeedin. Daahirkan markaba qalbiga kusoo dhacayso ah istawaadi sidii loo yaqaana caadiga ahayd oo ahayd Ilahay wuu ku fadhiistay ama wuu ku sugnaaday, Ilahay wuu ka nasahayay, taa waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin macnihiisa garan mayno ba dhahay salafku, Ilahay baa garanaya macnu uga jeeday. Ma jismin karro, ma odhan karro taas uga jeeday. Khalafkuna waxay leeyihin maadaama bidca soo baxday oo bidcadii wax khaldan ku tafsiirtay, anna wax saxan baan ku tafsiiran, ku ta'wiilanaa oo Ilahay ogol yahay. Saasay salaf iyo khalaf kala qaateen. Oo berigaa salafka bidcadaan badnayn oo waa la iska dhaafayay, aayaddan la tafsiirin baa la iska dhaafayay. Marka inuu qofka rumeeyo muxkamka aayadda macnaheeda la iska wada garanayo aan shaki ku jirin, mutashaabihana uu nabadgesho, isu dhiibo, baa ka mid ah nasteexada. Hadduu qofku dabagalo mutashaabiha, weliga raaraaco, Waa kuwa Ilaahay ka digay, kuwa Ilahay Qur-aanka ka digay, Suurat Alcimra kaga digay weye, kuwa Ilahay Qur-aanka ka digay oo fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigoodu iishay ee waddada Ilahay ka weecday, fa yattabicuuna waxay raaraacayaan maa tashaabaha minhu, Qur-aanka insi shabahday bay raaraacayaan, dabagelayaan, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo fitna raadinaya, ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyagoo tafsiirkiisa ta'wiilkiisa raadinaya, dalbaya. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, ta'wiilkiisa, ila Allahu, Ilahay mooyaane. Taas waa waayo ila Allah, Ilahay baa og weeye. Jumlada dambe bilaabatay halkaas ka bilaabatay, jumlo kale tafsiir baa sidaa qaba. Waraasikuuna fi cilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ee diinta ku rusukhay, yaquuluna waxay dhahayaan kullun, mid kasta oo mutashaabih muxkamka ah, min cindi rabbina, rabbigan xaggiisu ka yimi bay odhanayaan. Wamaa yadakaru, waantoomi maayaan, ilaa ulul albaab, kuwa asxaabulcuquulka ah mooyaane, kuwa caqliga u saaxiiba un baa waantoomaya. Halkaa marka aayadda awalkeeda waxay ka bilaabanaysay Qur-aanku huwa alladii nazala kitaaba, Ilahay waa kii kitaabka soo dejiyey, minhu aayaatun, aayadaa ka mid ah, muxkamaatun, macnahooda la garanayo, la sugay, aan shaki ku jirin, wa ukhra, kuwo kaloo mutashaabih, isshabaha oo boqolaal macno samaynaya. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, markaas kuwii Qur-aanka qalbigooda ka iishay diinta, fa yatabicuuna waxay raaraacayaan maa tashaabaha minhu, wixii isshabahay bay raaraacayaan, iyagoo fitna doonaya iyo taawiil baadila doonaya. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam idaa ra'aytum aladiina yakhuuduna fi lmutashaabih, markaad aragtaan kuwa dhumbanaya mutashaabiha, fahum aladiina samaahum Allahu faxdaruuhum, waa kuwa Ilahay idin magacaabay ee ka digtoonaada, iska jira. Wa akhraja Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi bisanadin jayidin kama qaala Suyuudiyu, sanad jayida oo saxiixa wuxuu ku wariyey sida Suyuudi yidhi Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa. Can Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey radi Allahu canhu can rasuulillahi sala Allahu alay slam anahum lkhawaariju, waa khawaarijta buri kuwaasi. Nabigu wuu ku caddeeyay khawaarijta inay yihiin kuwa mutashaabih raaraacaya. Marka Durlmathur fi tafsir Ibn Athur buu kusoo qaatay Jalaaludiin Suyuudi. Marka mutashaabiha waa calaamadda bidcada lagu yaqaano inay soo qaadato aayada mutashaabiha ah oo ay dadka ku wareeriyaan oo ay Ilaahay ka dhigaan xubno iyo gacmo iyuunu leeyahay, laguu leeyahay, indhuu leeyahay, sanbuu leeyahay, iyagoo aayadda Qur-aan daliishanaya. Aayadda Qur-aanka taawiilkeeda bay gadiyayaan. Hadda marka il buu leeyahay markay leeyihiin, waxay soo qaadanayaan fasnacil fulka biacyunina. Nebi Nuux baa Ilahay wuxuu yidhi fasnacil fulka, doonta samee, biacyuninaa. Biacyuninaa waxaa looga jeedaa biacyuninaa ilaalintayada ku samee, annagoo ku ilaalinayna, ilkuhayntayada u samee, ilkuhayntayada annagoo isha ku hayna way. Macnaha hadda shay baan kuu dhibanaya, waxaan ku leeyahay shaygaa isha igu sii hay. Isha lagama wado isha saar, iisi ilaali baa laga wadaa. Ilna waa la sheegay. Ee haddii il caadi laga dhigo, Ilaahay indhihiisi miyuu doonta Nebi Nuux masaamiir uga dhigay? Dee see ugu sameeyey doonta indhahayga? Bal ile waalayihi bidcadu doonta samee indhahayaga ku samee haddii laga dhigo, indhahayaga ku samee haddii laga dhigo, indhaha yaga ma masaamiir looga dhigay indhaha Ilaahay iyo alwaaxyo? Waa baatil iska cad, waxaan suuragal ahayn bay isku kakabayaan. Ilahay indhuhu sheegtayoo waa ka Nabi Nuux ku yidhi doonta indhahayaga ku samee. War indhuhu kuwaad moodeen maaha, indhaha yaga annagoo kugu hayna weye, indha kuhayntayada ku samee, annaga kugu dulwaarideynayna weye, kugu ilaalinayna. Ta'wiilkaa khaldan bay saarayaan iyagu. Ehlu sunnada ta'wiilkaa saxda bay saarayaan oo luqad ahaanna saxda ah oo ah halkaa isha igu sahay ama is ilaali. Marka waxaasoo midhan bay Ilaahay waxay kaga dhigeen xubno ugu sameeyeen. Gacantii oo ah boqolaal macno keenaysa, odhanaysa Ilaahay baa gacanta ku haya adduunka, tabaaraka alladii biyadihi mulku wa calaa kulli shayin qadiirun. Gacan ku hayntaana looga jeedo Ilaahay baa maamula bay dhahayaan. Gacan buu sheegtay Ilahay. Ilaahay baa gaalada ka gacan sarreeya Qur-aan ku arkayaan. Waxay odhanayaan Ilahay gacan dheer saa inoogu soo lalmatuu sheegay, inagu soo foorarta. War gacan sarreyntu waa guul iyo ka adkaane, maaha gacantaa moodeen. Waxay odhanayaan Qur-aanka waxaa ku jirta wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluulatun calaa cunuqihi. Yuhuuddu waxay tidhi Ilaahay gacantiisu waxay ku xidhan tahay luquntiisa. Macnaha waxay ka wadaan Ilahay waa bakhayl bay ka wadeen. Ilahay wuxu uhi bal iska daaya, beentood weeye, yadaahu labadiisa gamcood mabsuudatan, waa furan yihiin gacmihiisu. Gacmihiisu waa furan yihin waxa laga wadaa waa deeqsi. Taasoo kale bal yadaahu mabsuudatan bay bidcada soo qaataan. Waxay dhahan Ilahay wuxuu sheegay laba gacmood oo furan oo saa u kala hayo. Marka balaaqadii baa ka maqan, balaaqadii bayna garanayn. Balaaqadii af kastaba, Carabiga iyo Soomaaliga, af walba wuxuu leeyahay gacanta boqolaal macno u yaqaan oon gacantan caadiga ah xubinta ahayn. War gacanna siiya kaaleen dhoo gurmada weye. Hebel waa gacan adag yahay, waa bakhayl weye. Hebel waa gacan yar yahay, wax yar buu bixiyaa weye. Hebel gacan ma leh, waxba ma bixiyo weye. Hebel waa gacan weyn yahay, waxba aad buu bixiya, waxu bixiyaa weye. Waxaasoo dhan waa balaaqo, gacan caadina laga hadli maayo. Waxaase Qur-aan ku arkayaan xadiidka. Ilahay gacan buu leeyahay, Ilahay uu gacan weyn yahay. Markay arkaan waxay dhahayaan Ilahay saa gacan sheegtay. Marka Mutashaabihay dabagelayaan oo weligoodba ay sidaa ugu gaaloobeen oo Ilahay ku kufriyeen, ilaahdoodba ku kufriyeen oo ay ka dhigeen jismi meel taagan. Marka wa tasliimi waxay nagu dheeraaday baabkaasna waxay dhageeyey mutashaabiha Qur-aanka, mutashaabihiisa in la nabadgeliyo, loo hoggaansamo oo aan tafsiir khalad oo beena laga bixinin baa ka mid a naseex sida loogu noqonayo kitaabka Ilahay. Walbaxthi in la baarbaaro can cumuumihi, caamkiisa Qur-aanka, wixii caama iyo khusuusi wixii khaasa la kala barto. Aayad baa jirta soo degtay oon dadka o dhan khuseyna, cid gaara khusaysa, cidda ay kusoo degtay markaa khusaysa keliya. Mid baa jirta caam oo dadka o dhan khusaysa, oo inta badan Qur-aanku u badan yahay waa caam, laakiin qaar la khasisay baa jira oo ama aayad kala khasistay ama xadiis nabi khasisay alayhi salatu wasalaam. Waducaai in dadka loogu yeedho ilayhi, Qur-aanka xaggiisa, barashadiisa iyo macnihiisa in dadka loogu yeedho. Wa ilaa maa shay xaggiis loogu yeedho dakarnaahu aan soo sheegnay oo min nasiixati, nasiixadiis ka mid ah.